Warka isii.
Ninkaada kaamirada toosisanayo.
Imkini kale ii dega. Laba see uga dhigaa labo. Okay. Okay, sug. Sug, aan laba ka dhigay. Okay, labo. Okay, labo. Waaya ii laba waa inaan gudaha laga soo dhigaa halili haye.
Asalaamu calaykum Daahir, waa salaamantihiin iyo inta hoos naga daawanayso.
Calaykum salaam.
Salaan kadib, waxa waaye meeshaan waxaa dhacday munaafaqad aad u weyn.
Haye.
Qorshe abaabul oo lagu fikirayana wuu dhacay.
Haye.
Isma laheen macnaha heer intaa la eg, adoo wax walba haya, caddeemo haya, codad haya, muuqaalo hayo, heer intaa la eg lagula gaaraa ismaba laheenba.
Kow.
Barobalaamka jira wuxuu yahay, laakiin anoo caddeemo haayo, haddii qof intuu soo ooyo Soomaalidu ay aaminaan, beri markaa caddeynta u keeno maxay samayn doonaan? Ayaga ma oynayaan ayagana?
Sax waay, sax waay. Inaad ballan samaysato berito waaye, waxaad haysto oo dhan baad soo dhigay. Anigana codadkeedii oon duubay aan kuu hayaa. Anoo dhahaya saxaaf waxaan uga hiiliyey Dayax, iskuma fiicnin, codkeedii iyo wixii dhan baan kuu hayaa.
Aad iyo aad.
Ay leedahay ha iiga ii hiili, waxaad dhahdaa dembiga asaga saar ay leedahay kuu hayaa.
Oo cad.
Oo cad aan kuu hayaa, cod ah.
Inaa lilaahi wa inaa
Anigaas hadda dhahaya halla waco teleefonkaaga aan hayn oo teleefonka dhahaya agshay wac. Waxay leedahay dembiga asaga saar. Gabadhan marka maxay rabtaa? Adaa noo sheegi doonta arrimahaas u taqaano. Gabadhan waxay rabtaa ay raadinaysaa cimaamad.
Horta Daahiro, inaa ahay qof dulqaad badanaa Soomaalidu u sheegaa.
Haye.
Maalmihii hore ee kiisaska been abuurka layska buunbuuninayo, saxaafa qof dilo, saxaafa sidaan sameeyo, maalmahaas xitaa Sundus Ayaanle waxay sameynaysay repost, qoraalle ay soo qoraysay, qoraalle ay ku taageersan tahay dadkaas iska soo qoraysay. I don't care, waxba ilama ahayn, because I know who I am. Ani qofkaa ahay waa ogahay, meesha u socdana waa ogahay. Englishku waxay yidhaahdaan, "When you know where you come from, you know where you going." Meesha ka timid markaad taqaanid, waa taqaanaa meesha u socotid. Marka aniga waxaa u socda waa ogahay, laakiin tiimkan meeshay u socdaan ma ogaan. Horta hal qodob oo la yaab lahaa rabaa inaan halkan ka caddeeyo.
Haye.
Dad badan oo Malaysia joogo oo ku heeb ah Sundus Ayaanle ayaa ii imaadeen, isoo waceen. Australia sidoo kale kuwa joogo, kuwa Maraykanka joogo, dhammaantood markaan la wada hadlo oo aan la fariisto, aan la yidhaahdo, "War idinka gabadhan waxaan sheeganayso gacanta ma ku haysaan? Horta gacanta ma ku haysaanoo intaad isoo hor fariisisaan ma dhihi kartaan waxaan iyo waxaan waxaan caddeeya?" Maya, maba hayaanba. Maba hayaanba. Caawa ugu dambeysay guddoomiyihii jaaliyadda Puntland uu yidhi, "Gabadha maba isla hadalnaan." Haddii aa la hadashaa marka haddaadan gabadhi la hadlin, waxaa la hadashaa tiim wax soo abaabulay oo rabaan in ay Saxaaf gallaftaan oo garaafeeyaan. Laakiin haddii lay garaafeenaayo 2006dii iyo 7dii aa saxaafad soo bilaaba magaalada Muqdisho oo saas laysku dilaayana waa jooga, waa ka war haysaa. Marka gabadhan kooxa barnaamijkan la soo abaabushay, kooxdaasina danta ay lahayd caawa qayb ka miday rabeen inay fushtaan, laakiin way u suurageli weyse. Hadafku wuxuu ahaa in laga soo galo TikToka yar, in laga soo galo hadafka ahaa oo meeshaasi lagu ooyo, lagu cimaamado u ahaa.
Anaa ka hor dhacay.
Adiga iyo bulshadii aa ogaatay, waxaa la yidhi yaa lays ceebeen, ha layska jiro. Adiga Adiga iyo dadka daawanaya waxaa la yaabtiina idin sheegaa.
Haye.
Sundus ayaa la maanta ila soo hadashay aniga.
Haye.
Maanta ila soo hadashay, laba jeer ay soo wacday, qoraallana way ii soo qortay. Macnaha markii aan fiiriyey qoraallada waan ka jawaabay, mana layla soo hadlin mar kale. Taa waxaan u fahmay inay ahayd yacni qoraal qor ha laguu soo jawaabi waaye, caddayn kusii helay. Waxaa yaraa idin tusinaya.
Haye.
Sundus ayaan lawaataa.
Haye.
Maanta ila soo hadashay, qoraalkaasna waa ii soo qortay. Macnaha berlaxawsiga maxaan u qoray? Waxaan u qoray: gabar waan dhalay, way ila dhalatay, way ii dhaxday, wayna i dhashay. Weligay kuma fikirin inaan ku xumeeyo. Meeshaasay qad kaga baxday because qorshaa degsanaa mogta. Saxaafkiina wuu hadlo, wuxuu caddeeyey inuusan weligiisaba hamigiisa ku jirin in gabadhan uu xumeeyo.
Haye.
Cadeymaha habeen dambe aan soo wado, Soomaalidu waxay ka aamin bixi doonaan qof YouTube ama TikTok yimaada ee ooya dhan ayay ka aamin bixi doonaan. Hal ilaa uu ku tusiy haddeer.
Ha, hal laba tus.
Horta guriga waxaa ii yaalo laba hard disk oo midkiiba 10 trillion ah.
Haye.
Labadaba way buuxaan. Hadda mid saddexaad inaa soo gadaa qorsheyn waa.
Haye.
2006dii ilaa iyo hadda nolosheeda ku jiro.
Haye.
Haddaa maanta ilaa hard diskaasaa ku xaraysan tahay, waa ku jirtaa, ma baxo.
Haye. Haye.
Aniga marka meeshan maxaa ku qoran? Waa lacag Sundus Ayaanle lacagtay qaadatay bishuu ahaa 2 bilood ka hor. Lacagta soo dhacday, wixii tax informationka oo Maraykanka uu goostay, GST iyo exchange rate-ka wuxuu goostay, intay qaadatay. Waxaa la fiirinaya YouTube-keeda lacagta usoo dhacday, iyadaba way markasta way iisoo dirtaa. Kadibna waxaa laga jaraa tax informationka Maraykanka iyo GST-ga iyo exchange rate-ka. Kadib waa lagu dhufanayaa rate-ka lacagta. Lacagta aan sii hadduu soo bixi waayo, habeen dambe Daahir Calasow isla markii go'aan qaado iyada la safo.
Waay.
Fiiri, saanaan u hayaa, saan aaway kii ugu dambeeya ku tusinayaa. Okay. Saasay u cad yihiin warka kulligood, saasay u cad yihiin. Marka lacagtan markaan sameeyo oo aan wax walba ka jiro, buugaan ku qoraa, data sheet-aan ku qoraa, kadib warqadaan ku qoraa, warqadaa lacagta ku kor qoraa sida looga jaray iyo wixii jarma. Kadib lacagtaasa inta la qaadaa waxaa loo geeyaa walaasheed. Markay joogteen iyadaa qaadanaysa. Weligay hal sinti ah oo percentage kama qaadan. Caawa way kala hadashay, waxay tiri shalay waxay tiri 50% oo iga qaadan jiray. Caawa waxay tiri 20% oo iga qaadan jiray. Shalay waxay tiri $3,000 oo iga dhacay. Caawa ma lagu soo darin lacagta. Waxaa la leeyahay YouTube-keyga waxaa la kor saaray YouTube-ka Adna Channel. Intaas waxaa laga damacsan yahay mataqaanaa bulshada in Adna Channel lagu soo ifiyo oo Adna Channel la soo aado. Dadku way caqliyeysteen, xilligii la gaadayo lama joogo. 7 plus 7-kan iska cararaya iska dhaaf. Dadka intooda kale way caqliyeysteen, xilliga la isgaadayo ma joogo. Waxaa jirto muuqaal la wareejinayo maalmahan oo la leeyahay dhowr jeer iyada la weydiiyey lacagtaada yaa ku aamin leedahay alla iyo noloshaada, saxaafay dhahday.
Waa hayaa video, anaa haya.
Okay, muuqaal kaloo waxaa jiray wiil in adeerkeeda ku
Gabdhaha amiini dhahday, raggana saxaafaan ku aamin laha jirin. Anaa haya videos.
Wiil waxaa jira ku in adeer ah oo sida iyada ay sheegtay lacag ay guri ku ijaaranaysay ka dhacay, say iyada sheegtay. Waxaan hayaa codadkii iyo wuxuu dhammaystiran oo ay ku leedahay: "Saxaafow, qof kalean aaminsanahay ma jiro, qof meeshaan ii jooga ma jiro, adi keliya ku aaminsanahay, please ninkan lacagteeda iiga soo qaad." Same shit say hadda u hadlayso. Marka I don't know, oohinta talent waay, anaa idin sheegayo Sundus oohinta.
Wallahi ooyinta aragti waay. Ooyinta ra'iisul wasaaraha bilaabay ciidaa ku xirsatay. Labadaa loo qabtay.
Oohinta talent waaye. Marka habeen dambaa rabaa.
Habeen hore markay intaa qadanqar la joogtaa si u oysa iyada. Qadanqarna la joogtay ya.
Farxada la ooyo haya wii tiri. Waa ani horta fiiri, marka hore xalay iyo habeen hore waxaan aaminsanaa markay galabta hadasho waxaan aaminay.
Haye.
Galabta markay hadashay waxaan aaminay Sundus ayaa la ilagtaa qof agtarad ah, jisho ooyinta, beeley ah, ilaahay aan aqoon, codkeedu ii duuban. Markay tiri Daahir baa yidhi saxaaf waxaad tidhaahdaa dembiga ma laha. Qof weyn maba dhihi karaba, caqligal maba ahaba qof weyn uu dhaho qofkaas dembi mala dheh ee i duubi karto. Oo ina iduubayo weliba xitaa anaa ku sheegaayo. Habi Axmed gabadh leeyahay ma taqaannaa?
Si fiican.
Habi majayar yar ani iduubaysa.
Haye.
Ayadaa ka ag hadlaysay, inta aan wada hadlayna way duubteen.
Sax.
Anigana doqon mihii, intaan wada hadlayna waa duubannay.
Hey, nin walba caqliguu leeyahay, carar maxaa dhaama?
Haa, waxaana u duubtay inaan lay dhihin ma taqaannaa beri ka maalin been layga sheegin. Marka qaybta ugu dambaysaan ku maqashiinaa si waxaan duubay. Qaybta ugu dambaysa, inta ugu dambaysaan ku maqashiinaa. Inta ugu dambaysaan ku maqashiinaa.
Adeeri adi wax isku fahmas wax.
Ma maqashay hani qof joog
Abaaya ayadaa hadda isoo.
Abaa dhegeyso.
see adi ilaa heerkaas lagu haysan karaa qof xuraata ilaa heerkaas qolkaas batiiga jira qof ku dhihi karaa bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir Cali soo abo macaano, adiga ninkaasaa rabtaa, aniga oo familkayga dhan dhulka la galay, ana dhulka ila galay oo saas oo dhan ii bahdilay rabtaa inaad ka dhigtid dembi la'aan. Adeer macaan, oo ku fahansanahay, aniga adigana waa isfahansanahay. Ee adeero macaano, ilaahay intaa ka cabsatid, waxayga waa haysataa. Ninkaas xaasidka ee ha u helina beri ka maalin ninkaas inuu kaa baar ogahay. Adeero, waxayga isii, anigana jabran layma dhaho jabrana aniga wallahi inuusan shaqo igu lahayn. Ani xataa marka waxaan ka hadlahay oo naagaha igu soo dhisayay, wallahi inaana xabad ka warqabin aan ku dheh, weligayna aana majeerteen, aanan waxba ku darsanin, reere qabyaaladna aanan ahayn, oo ahay qof oo youtuber oo shacab iyo Soomaali weyn dhan oo subscribe u saarta ah. Walaalo macaan, waa kula.
Adeer, wixii fiican waa ku sheegay, waa ku macsalaamaynayaa. Haddaa adeer u baahanta baalkaaga inaan ku siiyo, aniga xuraan ahay, qofna inaan igu riixda xaq uma lihid, qofna wax ka sheegi ma, adna wax kaa sheegi ma, qof kalena caayi mayo. YouTube-kaagii gacantayda ku jira, passwordka usernameka fartaan kaa saaro, ee gasho telefonkaada gasho, waxaa ku hagaagso, ii imow halkaasi. Soomaali weyn kiiskan kiis weyn waa hadhow beri la ceebay ma ee qabiilnimo laigu soo weerari ma, buuqaas kuma jiro. Waxaaga baan ku siinayaa. Haddaa 5 bil ka soo wareegto, haddii sanad ka soo wareegto, anaa ku haya. Iska seexo adna ahni waa maasanta adeer macaan, jaw. Maqal maxaan idhahoyaa beentaas beriyo xilooba mogta. Wuxuu yidhi haddana maxay dhahay waa ku fahamsanahay, saasaa rabtaa, waa iyada qalbigeeda wax ku jiro.
Ha.
Anna maxay iga sheegtaa caawa been. Marka saasaan bu kugu xaal mariyaba wallah saxaaf, sababtoo ah marka hore kuma aaminsanayn marka ila hadlayso, laakiin haddayba anigiiba oo ixsaan fii sabiilillaahi wax ugu samaynaya ee been iga sheegay, adiga ma ku daahayso, anigoo cabsi cabsi ama ku daahayso.
Daahir, maalinta ugu horreysay imaanaysay, horta taalantii inuu yahay waxaan kugu caddaynaa, maalinta ugu horreysay imaanaysay waxa i beer la xawsaday ee igu kalifay inaa YouTube-ka ugu xiro waa ooytinteeda. Wallaahi billahi tallaahi, iyadoo oynaysa adna ii soo gelayso, adnana aaday u beer jilcantaha, ma taqaan wixii u roon iyo wixii u daran mogta. Ee ii soo gelayso xafiiskayga ii dhahday gabadhan maskiinta ah, weli hadda ma rabo dadka eedaysa inaan ka hadla ma rabo, laakiin gabadhan maskiinta YouTube loo furay waana la xumeeyey, ugu xir, waa ugu xiray. Sundus ayaan animaa dhalay?
Maya.
Animaa qabo?
Maya.
Ilma adeer maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Isku qabiil maa nahay?
Maya.
Sidee 2 sano anoo dhib ku hayo ee iigu dulqaadanaysa maxaaskayga?
Ma ku dulqaadan karto.
2 sano anoo dhacayo oo 50% iyo marna 20% ee sheegaysaa ka qaaday, see iigu dulqaadanaysa?
Adduunka cabsigaa la soo dulqaato. Midda kale wayba soo gashay fiidiyoyaasha intay ka bedeli kartaa oo iskaa tuuri kartaa.
Hadda shan qofood oo Sundus ayaan la ku heebaa YouTubadooda hayaa. Shan qofood ya.
Haye.
Wiil ka mid ah habeen hore live la soo saaray, waxaa la rabay Horta waxaa la yidhi, moogtahay, Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay. Horta moogtahay?
Idin ku dhehe.
Life aa laga dhahay Saxaaf gurigiisa ugu dharbaaxay.
Maleesi Ma la taabo kare, Maleesi ma la isku taabo kare.
Wiil walaalkeeda aa la soo saaray oo jableele jilicsanaa soo saaray wiil walaalkeed ah in adeerkeeda. Waxaa la yidhi habeenkaas waa joogtay, waxa cadday. Wuxuu yidhi runta ma sheegaa? Haa, habeenkaas waa joogay, gabadha waa lagu xadgudbay, ninka u hiiliyey oo shafka u garaacay Saxaafuu ahaa. Mala dharbaaxaa la weydiiyey, mala dharbaax inuu yidhi. Waxaa kaloo la weydiiyey Sundus ayaa mala dhacay oo lacag baad ma laga qaadaa? Wuxuu yidhi YouTube-keyga aniga haddeer Saxaafa haayo, haddii Saxaaf uu wax dhacaayo aniga keyga xataa uma dhiibteen. Markaan 2024 ilaa iyo hadda aan keenay rasiidkiisa, see lacagta u kala qaadatay, see loo kala jaray. Horta waxaa meesha ka baxaya, moogtahay, percentage uu iga qaadan jiray uu dhici jiray. Dharbaaxshinta codadkiyaa keenaa wiilka. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan hal wax ka sheego. Haddaba qofkii berita idhihi rabo waa ceebowday, gabaraa la xifaaltantay oo aad keentay hadalladeeda iyo codadkeeda iyo waxeeda bannaanka keentay, qofkii idhihi rabo haddeer ogow, wax walbo waan keenaa, wax aan ka xishoonaya male. Nin la yiraahdo Daahir Calasow oo TikTok caanka ah wuxuu yiri nimaan naag iska celinin nin iskama celinin.
Walaal soo dhow saaxib, haye.
Nin Daahir Calasow la yirahda warkaas aan ka maqlay hadda kahor. Marka midda kale, waxyaabaha aan la yaabanahay waxay tahay in baasha qabiil loo rogo.
Qabiil ka dhigta hadda, qabiil ka dhigay.
Ma nin mar war haddaa shaatiga siibto, ma nin iga qabiil fiican, iga nasab fiican, iga laandheereysana lasoo helaa? Labada dhinac dadka zuuyaasha sameeyaa ka dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka qabiil ku socda oo isdejiya, isdejiya. Anigu reer qabiil miihi, weligay afkayga kama sheeganin. Ehelkayga ay igula dagaalaan, warniyo maa sheegatid waxaa tahay, ehelkayga ay igula dagaalaan. Marka anigu nin qabiil miihi haddaa laakiin kiisaskaas gashiin, shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin ma naxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body language-ka dadka ma akhriyaan miya?
Dayib, waxay la taqaanaa.
Qof complain
Aniga waxyaabaha caawa aqoonsa ma taqaanaa? Waxay tiri ha commentiga ii fura, ma arka, indhaha kama arko. Gabadha ma sokoray qabtaa, ma diabetiga, cholesterol miyay qabtaa, ma dhikaray qabtaa? Ma arko, ma arko, ma arko. Waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabray iyo asiida kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been. Midna waa kuu sheega. Aniga caawa midaan kuu sheegaa, adaan kuu sheegaa, dadka daawana uma sheegay. Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday. Hadalkaas anaa iga qore, dadkan ima raba. Aniga commenti iyo laguma maamulo, qofka commenti qora maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waayo aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Afrika iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaan doontaa. Hadday ku noolaatana maalin kasta problemkeeda ayaa ooli doono. Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawa samaysay. Saas aan u malaynayaa. Soomaali baan aqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caayay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Halkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo shib ka dhehe ila soo gaartay moo niraka hadduu ahaa lahay mar hore waxaan hawshaan dhamay lahaa. Daar Calisow, bishee waa bishaan?
Biri habeen waxaa rabaa inaad soo saarta backgroundkaaga ya inta si fiican loo
Bishee waa November sama?
Ah, November waa, laakiin dadka isma ma arkayaan. Habeen dambe kiskadisuda ka qaaday, wax kasta background ka dhigane.
Waa kaa, waa kaa.
Number ku sawiran yahay, numberka iska tirtir, nambarada iska tirtir.
Maya, waa anigu hawshaydu waxa waaye tig waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii alweyne laga helo. Hal markana daara ii kaadi gabagabada wadna xanuuna kurida inta daawanayo barnaamijka caawa.
Haye.
Lacagteeda u baahanahay saafo, wax soconaysa maaha. Yani guryo yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa. Yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa. Yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaa akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay. Yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo boo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galaa boo, aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay. Yani waxaa sameeyana ma kasaya boo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani boo, wiilkaasna la hadal. Yani xaaladaa kasi iga taagantaa saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaya boo. Dasaas ii caawin karta ii caawiya, ani qof kale maanta ii caawin kara ma laha lacagtaas.
Jooji, jooji, jooji. Marka habeen dambe ka dhigo, habeen dambe ka dhigo wax dambe.
3000 oo qofood oo waxaa joogta oo reerkeeda halkan. Wallaahi waxaa u dhowrayay sida naadiye ina hidda camal aa u kolkoolinayay markay xaalad ku jirtaan dhahay ar ar ar, laakiin xishoodkii waa dhammaaday. Habeen dambe 11-ka noo ballan ah haddii wax su-aala ay kugu dhaman yihiin, Daahir.
Dhegeyso, gabadhaana kaaga warramayaa. Gabadhan arrinteeda waxay ka soo bilaabatay imaamad marka loo soo dhejiyey ee lagu bahdilay Lasuuna, ee Lasuuna soo fadhiisatay ee bahdilay, tiri naag tuugsanaysa ma la ciyaaraya game ay tiri, layguma dul tuugsanaayo ay tiri. Gabadha markaasaa ninkaas uu ka caarsaday. Ninka waxaan hadda dhiiqada geliyena niman laacoon Maxamuudi gabadha ka dhalato kala dhexeeya xifaarta. Dadkaasi ee uu rabaa ninkan inuu tusiyo gabadhoodii inuu bahdilayo qabiilnimo uu rabaa inuu tusiyo. Waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa. Fiiri inuu saa samaynaayo ninka ku dhahaya, ninka dhahaya qolka Daahir Calasow ma tii kartid oo intaan ku soo qasbay halka ku keenay. Fiiri ninka halkaas fadhiya, waa fiiri.
Maya, waa nin reer Jubbaland, qabiil ma jecla, aan ka dayna qabiilka, nin dhalinyara waaye. Reer Galmudug oo ismuujiya. Ninkaan tigidkaas aan ka bixino, wax kale loogama baahno, go'aan baagiisa aan u jarno, muhiimadda intaas waa.
Adiga noo sheeg marka qabiilkiisa, adiga noo sheeg.
Fiirso.
Wallaahi billahi, ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay dheeleysay, intay Galmudug dheeleysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalinlaxaas fiideo soo dhiga taabtay oo dhahay reer Galmudugow intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaan goboladiini tago, inaan goboladiini soo barto. Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen, ma fahamtid?
Waaya.
Qofaan qabiil lahayn maaha, ma jiro.
Marka
Ma qabiilku waa dhexeen baa qofka waa in la bartaa binta carabku.
Waa in la barto qabiilkaaga sheego.
dhalinyarada Waa iska dhacdhacaya balaan.
Aabbo. Wareer u kaadinayo. Ninkaan aabbo leeyahay.
Isagoo identitygiisa qaranaya oo tuugsanaya oo weli joogin, tikid 100,000 oo koolisa dhiig joojina ku dhiftay, tikida u gaday.
Qof walbaa caawisa, muxuu kugu saaraaday?
Saddex kaloo fiideo baa hayaa.
Oo isaga
Asaga waxaan ku hayaa qolkiisa aan tegey oo heesta Daahir hooda badanow hooda badanow ii shidaayo oon eeyo u diraan ku hayaa, dhuq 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 dhuq, eeyo aan u shidaayo. Asagay Qaalid Mulle iyo Oosil iyo daa boqorka soo dhoweeya, boqorkii baa yimid, Daahir hooda badanow hooda badanow aan eeya u diraa, balaq balaq balash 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 balashaa ku hayaa. Fiiri, dadkaanaa been loo sheegaa, gabadh yara micnaha lagu ciyaaraa, mustaqbalkeeda la baabi'inaa. Marka habeen dambo anigu fiidkooda codka shidayaa, kadibna markaas isu imaanina qolkaaga.
Warkaas waa cad yahay, insha Allah. Waa mahadsantihiin inta daawanayso. Waxaa inoo balana habeen dambe markaan caddeyntii wax walba soo bandhigo, ma oytin cusub maa dadka ay oon doonaan mise way ka toobad keeni doonaan qof intuu usoo fariisto oo u jareeyay, insha Allah. Intaasaa noo balan. Asalaamu calaykum.
Aywa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagaaba dhagax tuur noola bilaababa, bal khasaarada iyo hoogga ka dhaca dhagax tuurka maa caawa la bilaabo ogaada. Waxa khasaarada ka soo socota bal ogaada, markhaati le ka ahaada idinka bas.
Daahiro, may maqashaa, Daahir?
Haa.